Galmudug ma jirtaa xul ay inta la ciyaartay saka badan? Ma jirtaa? Xul kasto aan iga hor yimid waa garaacay, ama gadaal ha ka garaaco ama hore ha ka garaaco. Galmudug xul aysan maanta ka badan ma jirto. Adiga daawanayo, xulka adigaa taageerto, aad tigidka u bixisay oo waqti u bixisay, waa garaacay. Ani waa ku dhowaa Somali Cable. Halkan wadadan waxa ay keenay farxad darteed, si aan ciyaartooyda Galmudug oo maanta koobka qaaday aan farxad ula qaybsado. Wax kasta bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Waa soo bilownay, alxamdulilah, Ilaah mahadiisna maanta waa soo dhammaystirnay. Marka farxadda caawa keliya uguma dambaysa, laakiin farxadda waa iska sii soconaya insha Allahu tacaala. Waana soo daa xilli dambe hadda socdaa, waan usii socdaa asxaabtii tiimka usii socdaa hadda insha Allah.
Waa xilli dambe oo habeen ah.
Si fiican.
Dabcan halkan wadadaana keligaa lagu weynaysaa adigoo ku jeeda hoteelka. Taageernimada Galmudug aa u haysa waa mid aad u weyn oo dhiigga raacsa lama
Haa, si fiican. Taageernimo lagu sheegaayo micnaheed maaha sidaa u egtaa maahan. Taageernimada waa wax ruux iyo qalbi iyo qofka niyadiisa iyo maskaxdiisa ugu jirta waa. Aniga Galmudug cidnama iguma qasbin, laakiin justice qaabkay u ciyaaraya ciyaartooyda dhalinyarada farsamada leh iyo sida u caaboon yihiin iyo sida u rabay inay kubadda koob u qaadaan ayaan ku taageeray muddo adiga 2016 ilaa hadda taageera Galmudug. Asma qarshaan munaafiq miyi macna. Dad waxaa jir dhahay macnaa Galmudug waxaas waxaasa ku taageerna, laakiin aniga munaafiq miyihi, taageeramada waa caddaystay, waxaana taageeraha saxda Galmudug ah.
Waayahay, ugu dambeyn tartankii waa soo gabagaboobay, Galmudugga koobka ugu guuleysatay. Inta ciyaaruhu socday inta ugu badan aan ka arkay TV-yada waxaa tegaysa garoonka oo taageero daacada ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Bal ka waran garoonkaas inta ciyaarta socoto oo halkaas aa xaadiraysay, xasuusan noocee ay kugu leedahay?
Walaa horta xasuuso waa garoonkaas aad bay igu xasuuso badan yihiin, laakiin labada xasuusoo marnaba iga go'ayn waxaa waaye semifinaliya aan ku reebay Banaadir iyo kii aan galabta aan ku soo qaaday, aan ka qaaday Hirshabelle aan ka qaaday. Labadaas xasuus weligay xataa haddaa 100 sano gaari xataa igama go'ayaan. Teeda kale hal midaa codsana, maadaama Galmudug koobka ay qaaday, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha korontada bixiya, kuwa bixiya adeeg internet bixiya, dhammaan shaqaalaha waxaa ka codsana in free laga dhigo, macnaa koronto free laga dhigo, biyaha free laga dhigo, waxbarashada free, shaqaalaha mushaarka loo kordhiyo. Liajli maxaa yeelay Galmudug koobka qaaday, macnaha waa in suuqa laga dareemaa in la dhaha maanta ganacsiga markaas ka dadalato buri bariis markaa qaato lacag tuur wani lacag kaamar iska soco. Maxaa dhacay? Galmudug koobka qaaday. Waxaas rabnaa moogta anaga. Waxaan rabaa Galmudug inay saameyn yeelato. Galmudug dad badanaa maanta macnaha markay aragtay inay koob qaadayaan, rag badanaa maanta waxaa waaye saan u ooyi jiray moogta intaas ka qabtay ciidan dartiisa. Muuqaal waxaa jira xataa layga dubay oo Banaadir tay garaacad aa xanaaqay. Waxaan idhi xataa Banaadir waa ka aarsanaa, jaanisan waa ku helaa isla fiinaalaha. Waxaan codsanaa Banaadir laygu aadiyey, bartaasaa ka qabaana, laakiin Ilaah waa ii suurtageliye oo Ilaah waa ii rumeeyey. Markood Ilaah maa iska leh. Barlamaad dhammaan ciyaartooyda iyo tababaraha xulka Galmudug aad iyo aad mahadsantiin. Teeda kale waxaa mahad celin gaar u diraa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay shaqada qabatay adiga mahasalaad iyo sheeg iyo Saadaq John, waana kaa mahad celinaynaa. Bulshada waana xiso doontaa insha Allahu tacaala. Galmudugna waxaan leeyahay ka maahane laba iyo saddex iyo afar iyo shan fiina awita xataa waa rabnaa koobkiina qaadno.
Waayahay, maad waa mahadsan tahay. Inta tartankaani socday waxaa jira erayo idiin baxay oo ka mid yahay reer faana, kan waxaa dhehaysan ficil baa noo dheer. Marka ficilkiina waa muuqdaayo koobkii ku guulaysateen, bal ka waran.
Hadda ficilka kuu sheega waa ku fahansiinaa. Galmudug ma jirtaa xul ay inta la ciyaartay saka badan? Ma jirtaa? Xul kasto aan iga hor yimid waa garaacay, ama gadaal ha ka garaaco ama hore ha ka garaaco. Galmudug xul aysan maanta ka badan ma jirto. Adiga daawanayo, xulka adigaa taageerto, aad tigidka u bixisay oo waqti u bixisay, waa garaacay. Ani adoo i daawanayo ayaan garaacay, waa i daawanayso maa waa garaac. Xulkaa taageerto xulka u adigaa waay, waa Banaadir Soomaan meesha ugu macaaneed ku reeb macnaha, laakiin dhibcaasi inaa harta ma rabino, inaad soo dhawaysto, aa meel fiican geysto, aa bartaas ka qabtaa rabi, waana ka qabta maanta cili eegoo hayaa. Marka muuqaal kastoo Galmudugana waxaa leeyahay qof kastoo daawanaya celebrationkeena waa kaasa, waa ka wadanaa Xamar, Xamar, Xamar annagaa le macnaha.
Waayahay, qaabka u dabaaldegaysaan markii la arko ilaa caawa wadooyinka qaarkood xitaa aan la mari karin. Dabcan haddana waxaad diraysa fariin ah in adeegyo badan oo adeegyada oo baahiyaha asaasiga ah ee laga dhigo free.
Free ha laga dhiga. Galmudug koob qaad maho.
Guulaysateen adinka.
Haa, liajli wax suuq laga dareemaa la rabaa. War ninka korontada markuu ku yimaado bishaan free waay, kan biyaha markuu ku yimaado free waay, kan internetka free. Maxaa dhacay? Galmudug waa koob qaad, lacagtiisa bixinaya maasalaad iyo Qorqora bixinaya.
Waaya, laakiin waxaas dhan maxaa u samaynaysaa? Koob maamul goboleeda ku guulaysateen, koob adduunku maadna guulaysateen.
Macnaa ciilaan hayno, waxaa nagala budi heerfaana heerfaana wax matar eber. Aan waxaan rabnaa haddaa koob qaadna xataa adigana daawanaya inaa free wax ku yeesha rabnaa. Xataa waxaa ogolnaa taageerayaasha xataa koobkaa ka qaadan inay nala dabaaldegaan, walaalaheen waay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.